Waa subaxnimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 16-ka bisha Abriil sannadda 2023-ka. Kusoo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wajahaya eedeyn culus oo la xiriirta lacag malaayiin dollar ah oo isticmaalay, taasoo ilaa iyo hadda aan lagu sameynin wax xisaab celina, sida shabakadda Sirta Media ee kasoo xigatay ilawareedyo Bangiga Adduunka iyo Hay-adda Lacagta Adduunka ee IMF. Madaxweynaha ayaa muddo 7 bilooda ku qarash gareeyay ilaa iyo 20 milyan oo dollarka Maraykanka, taasoo la sheegaya inuu si shakhsi ahaana u isticmaalay. Ilawareedyada ka tirsan xafiiska hay-adda IMF u qaabilsan Soomaaliya ayaa sheegaya in hay-adda IMF ay dhowaan ka dalbatay madaxweynaha inuu soo caddeeyay siduu lacagahani u isticmaalay. Hay-adda IMF iyo Bangiga Adduunka ayaa korjoogtin ku sameeya hanaanka maamulka maaliyadda ee dalka, taasoo qayb ka ah qorshaha weli socda ee deen cafinta Soomaaliya. Bishii Maars ee sanadkani 2023-ka waxay IMF shaacisay, inkastoo horeyba Soomaaliya ugu jirta dhibaato deen oo aad u daran, haddana dalka Soomaaliya weli xaq uma yeelan doono in si buuxda looga cafiyo deynta si dhammaystiran ilaa ay dowladda Soomaaliya ka muujiso siday uga go'an tahay dib u habeynta qaab dhismeedka dowladnimada, taasoo xaqiijin doonta in hantida dowladda si hufan looga faa'iidaysta dhammaan dadka Soomaaliyeed iyo dadaalada si kor loogu qaado kobac dhaqaale oo xooggan oo horseedaya abuurista shaqooyin badan si loo gaaro heerka dhammaystirka deen cafinta buuxda ee hoos timaada hindisaha wadamada sida ba'an u qaamaysan. Deenbixiyaasha ayaa waxa ay sidoo kale shuruudda ku dareen in loo baahan yahay in Soomaaliya ay la timaaday rikoor waxqabad oo wanaagsan marka loo eego barnaamijka IMF oo ay hirgeliyaan istaraatiijiyadeeda dhimista saboolnimada ugu yaraan hal sano. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale toos u farageliyey lacagta laga qaada ganacsatada qaadka ka keena Kenya oo dalka loo fasaxay bishii Juun 2022 kadib xayiraad muddo saarneed. Mid ka mid ah xubnaha golaha wasiirada ayaa u sheegay shabakadda Sirta Media in lacag gaaraysa 3 milyan oo ay bixiyaan ganacsatada qaadka uu si shakhsi ah u qaatay madaxweynaha. Madaxweynaha ayaa toos lacagtaasi loo siiyey, isagana waxa uu sheegtay in arrimo culus uu isaga xalinayo, sida macawiisleyda oo mushaar loo weysnaa iyo howlaha safaradiisa dibadda. Ma jirto wax lacag oo ilaa iyo haatan macawiisleyda la siiyey, ayuu yidhi xubinta ka tirsan golaha wasiirada dowladda federaalk Soomaaliya ee la hadlay bahda warbaahinta. Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada oo ay ahayd in iyadu ay bixiso ruqsadaha diyaaradaha qaadka ay dalka ku imaanayaan ayaa lagu soo koobay keliya ruqsadaha soo degista diyaaradaha oo ka duwan shatiga la siinaya ganacsatada qaadka keeni karta dalka. Isticmaalka shakhsiga ee lacagaha tirada badan ee madaxda dowladda ayaa keeni karta inay caqabad ku noqdaan barnaamijka deyn cafinta ee muddada badan uu ka howlanaa madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Addis Ababa, caasimadda waddanka Itoobiya, kulan gaar ah kula yeeshay ra'iisul wasaaraha waddanka Talyaaniga haweeneyda lagu magacaabo Giorgia Meloni, siday xaqiijiyeen ilo diblomaasiyadeed oo ku sugan magaalada Addis Ababa. Xog lagu daabacay bogga Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay in kulan saddex geesood ah uu dhex maray madaxda wadamada Soomaaliya, Itoobiya iyo Talyaaniga oo kusoo dhammaaday guul, sida ay sheegaysa Villa Soomaaliya. Waxaa madashani loogu wada hadlay arrimo muhiim u ah amniga, ganacsiga, kobaca dhaqaalaha iyo fursadaha maalgashiga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ra'iisul wasaaraha Talyaaniga weydiistay hub, isagoo aad uga cawday in dowladdiisa ay dagaal kula jirto kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab aysan haynin awood ay ugu babaacdhigi karto kooxda, maadaama hubka ay ku dagaalamayaan ciidamada Soomaaliya iyo kuwa Al-Shabaab uu isku mid yahay. Ilo diblomaasiyadeed oo ku sugan Addis Ababa ayaa u sheegay shabakadda Sirta Media in madaxweynaha uu ku yidhi Talyaaniga, haddii aad doonaysaan inaan saaxiib dhaba idin ahaano, waxaan maanta idinkaga baahannahay inaad nagu taageertaan hub. Hase yeeshee ra'iisul wasaaraha Talyaaniga ayaa waxa ay Xasan Sheekh u sheegtay inay dalabkiisa dib ugu celin doonto golaha amniga dalkeeda. Waxay kaloo xustay caqabadda cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya. Sara Kareta oo ah saxafiyad Talyaani oo wax baarta ayaa sheegtay in doodda ku saabsan hubka ay ahayd mid xooggan intii ay socdeen kulamada Addis Ababa. Dowladda Xasan Sheekh ayaa bishii Nofembar 2022-kii codsatay in laga qaado cunaqabateynta hubka ee saaran dalka, hase yeeshee waxaa dalabkaasi diiday dowladaha reer galbeedka. Mar kale ayaa bishii Nofembar ee sanadkani loo balansan yahay in golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay fadhi ka yeesho arrinta cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya. Dalabka hubka ee Xasan Sheekh Maxamuud u gudbista Talyaaniga ayaa yimid iyadoo shirkadda Eni ee dalka Talyaaniga oo horey loo oran jiray Ajib ee bishii Janaayo 2022-kii dib u bilowday qodista shidaalka ee ceelka Malima ee gacanka Laamu. Dooxan ayaa waxa uu ku fidsan yahay xuduudka dalalka Kenya, Soomaaliya ilaa iyo Tanzania. Ceelka shidaalka ee Eni ee ka howlgashay ayaa ku yaala dhulbadeedka lagu muransan yahay ee Soomaaliya, kaasoo sabab u ahaa ismaandhaaf diblomaasiyadeed oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Soomaaliya ayaa dacwad ku saabsan 100,000 oo kilomitir oo isku wareeg ah oo dhanka badda ah oo la rumaysan yahay oo ay ku jiraan keydad shidaal iyo gaaska dabiiciga ah iyo macdan u gudbisa Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda ICJ sannaddii 2014-kii. Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda ICJ ayaa badi dhulbadeedka lagu muransan yahay u xukuntay Soomaaliya bishii Maaris 2021-kii. Hase yeeshee Kenya ayaa diiday go'aanka maxkamadda, welina waxa ay ku taamaysaa inay gacanta ku dhigto dhulbadeedka, iyadoo soo dhex maraysa siyaasiyiinta liita ee Soomaaliya oo uu hormuudka u yahay Xasan Garguurte.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga Marwo Giorgia Meloni, kulan hordhac oo ah shirka saddex geesoodka ee dalalka Soomaaliya, Talyaaniga iyo Itoobiya. Madaxweynaha ayaa la wadaagay ra-iisul wasaare Meloni qorshaha hirgale ee dalka looga saarayo kooxda Al-Shabaab iyo muhiimadda ay u leedahay gobolka iyo guud ahaan caalamka xasiloonida Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xusay in guulo wax ku oola laga gaaray wejiga koowaad ee howlgallada dalka looga xoreynayo kooxda Al-Shabaab, dhowaanna uu bilaaban doono howlgal wadajir ah oo ay ka qayb qaadanayaan dalalka safka hore ee deriska la ah Soomaaliya. Dhankeeda, ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga Marwo Giorgia Meloni ayaa madaxweynaha iyo dowladda Soomaaliyeed ku bogaadisay tallaabooyin ka muuqda ee loo qaaday dhanka xasiloonida iyo dowlad dhiska, waxayna soo bandhigtay garab istaagga dowladdeeda ee ku aadan xaqiijinta higsiga shacabka Soomaaliyeed, kuwaas oo ay ugu horeeyaan Soomaaliya oo nabad ah iyo Soomaaliya oo heshiis ah. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa magaalada Addis Ababa uga qaybgalaya shir saddex geesood ah oo ay yeelanayaan hogaamiyaasha dalalka Soomaaliya, Itoobiya iyo Talyaaniga. Shirkan saddex geesoodka ayaa hogaamiyaashan waxay uga arrinsan doonaan dib u habeynta iskaashiga ka dhexeeya iyo mideynta qorshaha ku qotoma xiriirka diblomaasiyadeed, dhaqaale iyo amni. Madaxda ayaa sidoo kale gorfayn doona xal u helidda caqabadaha ay wadajirka u wajahayaan dalalka Soomaaliya, Itoobiya iyo Talyaaniga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa ayaa soo bandhigi doona aragtida dowladda federaalk Soomaaliya ku aadan mustaqbalka xiriirka soo jireenka ah ee dalalka Soomaaliya, Talyaaniga iyo Itoobiya. Markan haddii aynu ogno dukumiintiyada sirta ee laga dusiyey wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ayaa waxay bannaanka soo saareen afar macluumaad oo xasaasiya oo ku qornaa dukumiintiyada Washington. Basaasida Antonio Guterres, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa Maraykanka u arkayey inuu aad ugu faraxsan yahay inuu oggolaado danaha Ruushka, sida laga soo xigtay warqadaha oo muujinaya in Washington ay basaasayso diblomaasiga ugu sarreeya adduunka. Khasaaraha dagaalka Ukraine, dukumiintiyada ayaa muujinaya in saraakiisha Ruushka ay isku khilaafsan yihiin warbixinada khasaaraha ka dhashay dullaankooda iyo in hay-adda sirdoonka ugu weyn ay ku eedeysay wasaaradda gaashaandhigga inay hoos u dhigtay saamaynta dagaalka. Argoosiga dowladda Shiinaha, warqadaha ku salaysan xog sirdoon oo la diiwaan geliyey dabayaaqadii Febraayo ayaa faahfaahiyey wadahadallo saraakiisha sare ee Jordan ka yeesheen in shirkadda Shiinaha ee Huawei laga xiro qorshaha 5G. Dhaxal sugaha boqortooyada Jordan Xuseen bin Cabdulaahi ayaa lagu waramay inuu walaac ka muujiyey in haddii tallaabadaasi ay qaadaan ay xukuumadda Beijing ka qaadi doonto tallaabo argudasho ah. Gantaalada Ruushka, hal dukumenti ayaa shaaca ka qaaday in Masar ay qorshaysay inay 400 oo gantaal u soo rarto Ruushka si qarsoodi ah. Madaxweyne Cabdifataax Al Siisi ayaana la sheegay inuu amarkan bixiyey. Ciidamada sirdoonka gudaha Maraykanka ee FBI-da ayaana soo xiray wiil si weyn loogu tuhmayey inuu ka dambeeyey faafinta dukumentiyada waaxda difaaca Ameerika ee asbuucan qabsaday warbaahinta caalamka. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynaya warka ka daawanayseen janalka Sirta Media. Tani kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media.